Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa bilowday ololaha tallaalka jadeecada, iyadoona ka bilowday afar degmo oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoona xafladda furitaanka ololaha tallaalka jadeecada laga daafuray xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay ka hadlay ugu horeyntii isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe.
Salaan ka bacdi, maanta wuxuu qorshe u yahay inaan furno tallaalka la dagaalanka cudurka jadeecada oo ka bilaabmi doona guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Tallaalkan waa cambaign ama olole kooban oo loogu talagalay in lagaga jawaabo cudurka jadeecada oo xilliga abaarta ah aada u badan. Wasaaradda caafimaadkuna ay qorshaysay in lagu gaaro caruur fara badan oo ama looga baqayo xanuunku inuu ku dhaco oo ku kala sugan guud ahaan gobolka, gaar ahaana afar degmo oo ka mida gobolka oo loo qorsheeyey in ay ka fulo ololahan. Guud ahaan gobolka dhammaan degmooyinka wuu ka socdaa, laakiin afartan waxaa xoogga loo sii saari doonaa in target xoog leh laga gaadho bulshada. Caruurta la tallaali doono waxay ka kooban yihiin, waxaa laga bilaabi doonaa da ahaan 6 bilood ilaa iyo 5 sannadood. Ujeeddada 6 bilood loo gaadhsiiyey cudurka jadeecada, tallaalka jadeecada, saa la socotaan, xilliga uu ay aafada ama outbreaka measles jadeecadu uu jiro, waxaa waajiba in hoos loo dhigo darajada da'da ilmaha laga tallaalaya cudurka jadeecada. Sidaa awgeed ilmo kasta oo jira da'da 6 bilood ayaa la siin doonaa tallaalka cudurka jadeecada ilaa iyo 5 sannadood. Guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan tallaalkaas oo awalna hore xarumaha uga bixi jiray si joogto ah, haddana deegaanada qaarkood lagu tago si joogto ah tiimamka outreachka. Campaignkan ama ololahan yarna lagu kabi doono si aanu cudurku u noqon aafo dhammaan gaadha guud ahaan inteeda kale. Xilli abaara ayaa lagu jiraa. Waalidiinta waxaan faraynaa inay tallaalka ka qayb qaataan, inay faafiyaan in caruurta la tallaalo. Waqti adag baa lagu jiraa. Tallaalku wuxuu cudurkani si fiican hadda ugu jiraa tuulooyinka iyo deegaanada dhammaantood, waxaana keenaya abaarta iyo qaleylka ka jira iyo roob yaraanta. Mar kasta oo ilmaha ay nafaqadarra ku dhacdo, cuntadu yaraato, biyuhu yaraadaan, waxaa dilaaca cuduradan oo kale. Waxaan rajaynaynaa waalidiintu inay uga faa'iideeyaan meel kastoo ay joogaan. Sidaas ayuuna maanta tallaalkii guud ahaan gobolka Bari uu ku furan yahay. Tallaalkan wuxuu ka dhici doonaa min Caluula ilaa iyo Boosaaso.
Xabiib Cabdidaahir Shire oo ka socda hay-adda WHO ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay xilligan inay bulshadu ka faa'iidaystaan talaalka jadeecada.
Insha Allah waxa weeye intii Siciid baan oo dhammaystiray targetka dadkaan insha Allah waxa weye talaalayno waa 6 bilood ilaa 59 bilood hadduu Alla idmo carruurta u dhexaysa. Marka insha Allah waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay tallaalka soo doontaan oo waxa weye si loo xakameeyo outbreaka iyo waxa weye dillaacidda cudurka si loo xakameeyo. Marka tallaalkan insha Allahu waxa weye waa dhammaystir, campaignku waa dhammaystir. Hadduu Alla idmo ma saameyn doono tallaalkii routineka ayuu socday, hadduu Alla idmo ma saameyn doono. Marka insha Allah waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan inay ka qayb qaataan insha Allahu sidii ilmo kasta loo gaari lahaa, uu tallaalka u gaari lahaa, si loo xakameeyo fiditaanka cudurka measles hadduu Alla idmo. Marka intaasaan kusoo gabay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.